Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo kasoo gurya noqday caasimadda gobolka Awdal ee Boorama ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa wafdigaasi waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jiray hoteel cusub oo laga furay magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn munaasabadda hoteelkaasi ka hadlay mas-uulka hoteelka Sheekh Xasan Jaamac, waxauna ka warramay muhiimadda uu hoteelkan u leeyahay magaalada Gabiley. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa la nagula kaftami jiray, maanta wuu iga maqan yahay, wuxuu odhan jiray badhasaabku, badhasaabadii kalena Axmed ma arkaya sabugiisa, wuxuu odhan jiray magaalada wasiireeye rag waaweyn uma hoyan karayaan, waayo waxaanay lahayn hudheel u munaasib oo ay seexdaan male. Caawaba waxaan ku marti qaadayaa hudheelkan oo u munaasiba inay si farxad la ku seexdaan iyo bilaash.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka hoteelkani.
Oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, golihiisa wasiirada oo horumar ballaaran ka gaadhay waddanka.
Soo dhaweynaynaa wasiirka iyo waftigiisaba. Waxaa inoo sharafa inay caawa inala joogayaan, wixii aan is odhanaynana aan halkaa ku kala bogan doono. Intaa haddii aan taa ku dhaafo, hoteelkan oo runtii ahaan jiray xaruntii gobolka ee anigu aan ka shaqayn jiray, ahna sida ay walaashay sheegtay halkii uu calanka gobolka naga taagay oo taariikhdaasoo kaba qaalisan hudheelnimada leh, hoteello casriya oo kale ka mid yahay iyo kuwo kaleba ka mid yihiin.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waraan Cadde, isagoo soo dhoweeyey furitaanka hoteelkani, waxauna ku tilmaamay tallaabo kudayasho mudan, isagoo qurba joogta reer Gabileyna ugu baaqay in ay soo maalgashadaan gobolka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Kuwa reer Gabiley iyo kuwa gobollada kaleba inay sida mulkiilaha daartan oo kale ay dalkooda wax soo taraan ayaan runtii ugu baaqaynaa.
Sidoo kale wasiirku waxa uu qof kasta oo qarankani gudihiisa dembi ku gala uga digay in uu beel dabada geliyo, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddii aynu nahay gobollada Somaliland, haddii aan sideeda wax looga qaban oo aan intay masiibadu qof tahay iyo laba tahay aynaan qaban oo aynu ka joogsano inaynu u hilino daalimka ama qofka wax dila aynu dabada marsanno isagoo aynu u aragno inankeenii oo reer hebela, inagoo weydiin waxa uu sameeyey ama aan qiimayn, taasoo inta badan keenta hadday waxyaabaha sii socdaan in shucuubta iyo bulshooyinka deegaanada wada degaan haddii laysdawa marin waayo ama ninka xun la qaban waayo inay keeni karto nabadgelyo darro. Sidaa awgeed in arrintaas sidii looga tashan lahaa, ee sidii loo fulin lahaa ama loogu fulin lahaa qofka daalimka ee xukun ku dhaco isagoon qabiil dabada saarin, odayna dabada saarin, cidna dabada saarin, inaynu meel uga soo wada jeesanno si aynu dhidibada ugu sii aasno nabadgelyada aynu haysanno.
Si kastaba haatee wafdigani ayaa la filayaa in uu caawa ilaa maalinta berri ah ku sugnaado magaalada Gabiley, isagoo xaaladaha kala duwan ee magaaladaasi waraysiyo kala duwan kala yeelan doona maamulka gobolka, ka degmada iyo cuqaasha salaadiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, Gabiley.